Deeqdan maanta ay noo wareejinayso dowladda Talyaanigu ma ahaan deeqdii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad. Waxay qayb weyn ay ka yihiin dhismaha ciidanka daraawiishta. Waxay wax weyn ka tarayaan howlgalka socda, dhiirigelinta ciidanka iyo la dagaalanka khawaarijta, sidii aan goobo fog fog oo hadda ciidanku ay ka howlgalaan aan ugu gaari lahayn si kalsooni ay ku jirto oo ciidanku ay wataan gaadiid ayna xabaddu karin. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay wax badan ay ka beddelaan howlgalka ay ciidanku ku jiraan.
Waxaan ku faraxsannahay ciidamada daraawiishta ee aad tababarka siiseen inay yihiin whole forceska. Waxaan ka mahad celinaynaa baabuurtan xabaddu karina, siduu taliyuhu u sheegay, si kalsooniyeela ciidanku ay meel kasta ugu tegi karaan. Waxaan codsigayga ku biirinayaa kii taliyuhu soo jeediyey ee ah ciidanka daraawiishta ee aad Jabuuti noogu tababartaan nambarkooda inaad noo kordhisaan. Sababtana waxaan u baahannahay ciidan aada u tiro badan oo militariga iyo ciidamadu meeshii ay xoreeyaan kala wareega ammaanka oo suga ammaanka dhulalka la xoreeyey.
Quell'occasione eravamo a giugno scorso. Il Presidente è stato molto chiaro, la prima priorità del mio governo è la sicurezza e portare la pace in Somalia.
Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh si cad igala hadlay in muhiimadiisa ugu horeysa ugu weyn ay tahay maslaxadda iyo amniga waddanka in marka hore meel la saaro oo laga taliyo.
Pochi giorni dopo l'ho ripetuto davanti al nostro ministro degli esteri che è venuto qui in visita e me lo ha ripetuto a settembre, poco dopo l'inizio delle attività di contrasto ad Al-Shabaab che erano cominciate autonomamente da parte della popolazione somala nella regione dell'Iran.
Markii labaad oon is aragno dhowr cisho kadib ayay ahayd, haddana Sebtembar ayaan is aragnay. Markii ugu dambeysay oo aan iska wada hadalno waxay ahayd markii dagaalada ay dadweynaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ay ku bilaabeen inay la dagaalamaan Al-Shabaab, oo markaana haddana laga hadlay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.